Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa akhyaarta meelaad joogtaanba. Waa Cabdisalaam Siciid Faarax Cadde ood badanaa uga barateen muxuu ahaa lifeka. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ragga Garawe lagu xirxiray. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ragga Garawe lagu xirxiray. Anoo ayaa dhaweyd baan ka hadlay qaabkii ay u hadleen. Horta maalintii hore uma bogin oo waxaan ugu bogin dee Farmaajow noo imow iyo Khayrow noo imow markay yidhaahdeen, dee kelmadaasu mucaaradnimo maaha. Mucaaradnimada waxa weeyaan gudu janji in ay la sameeyo waxa gudaha ka jira la sameeyo. Maamulkan xune ee burcadka ah ee odaga ninkan caloosha buuran uu hogaaminayo ayay ahayd aniga, laakiinse maxay ahayd toy inay la challenge gareeyaan, laakiin inay Khayrow noo yimow yidhahdaan iyo inay yidhahdaan noo imow muxuu ahaa Farmaajo, taas baan diidanaa. Haddaba waxaa caddaynaya tanoo kale waa burcadnimo, waa afduub. Waxaa imaanaysa marka Gaas hadduu rag ka afduubto ama rag u shaqaynaya ay rag afduubtaan, Garawa dhexdeeda in la iska afduubto, xiniyo laysu sheegto. Sababtoo waxa weeya burcadnimada iyo afduubka Gaas asagaa keenay. Tuuganimadayda yaan la sheegin buu dadkaa ku xirxiray. Badda aan dhacayo, dhagxanta aan iibinayo, maxay haytaa lacagta faalisada aan samaynayo, corruptionka iyo musuq maasuqa aan ku iyo dulinimada uu Puntland ku hayo yaan laga hadlin ayuu raggaa ku xirxiray. Haddaba maanta way dhamaatay, dulqaadka u dhamaaday, raganimaa lasku. Gaasow waa lays yaqaanaa, Gaasow waa lays yaqaanaa. Bal xiniyahaad ku faanaysid xaggee ka keeni? Raganimadaad ku faanaysid xaggee ku keenin? Raganimadaa ragga ku xaggee ku keenin? Kuwa calooshu shaqaystayaasha ah ee u adeegaya u shaqaynaysa idinkuna waa la rabaa, waa la isla xisaabtamaya, waa la isla xisaabtamaya. Sababtoo waxa weeye handikaabnimada aad ku shaqaynaysaan nimanka wax ismoodayow waa la is yaqaana meeshan, nin walbana waa la yaqaana. Annaga wuxuu yidhi hees baa waxaa ku jirtay ninkii la odhan jiray Cumar Dhuule, alla waxaan daayey baan dib, waxaan daayey baan dib ugula, waxaanu daynay oon waa hore doonayna. Nin baa laga haya cibaadaystaan cindiga ku haya danimo waa igu celin cayaaraha. Adeer, waxaanu professionalu nahay oo naqaanba waxaa jirta maxay ahayd toy oo aqoon aanu leenahay maanta, waxaan naqaanba maanta waxaa jirta adeer howlo aan naqaana baa jira maanta. Haddaba waxa weeye muxuu ahaa maanta waan xanaaqsanahay, waxaan ku xanaaqsanahay dulinimada ka dhacday magaalada Garowe la yidhahdo. Niman baa hadlay, af bay ka hadleen, dagaal baanu qaadaynaa may oran, waxbaanu laynaynaa may oran, af bay ka hadleen. Waxay sheegeen tuuganimada Gaas, dulinimadiisay sheegeen, doqonnimadiisay sheegeen, xaaraanta uu ku haya Puntland bay sheegeen. How can possible? See loo xiraya marka? See loo xirayaa oo weliba loo jir garaacaya? Jirdilka jirdil baa ka damayn doona, afduubkana afduub baa ka damayn doona. Hadalkaa maanta iga qor aniga. Waxaa imaan doontaa jirdilka jirdil baa xilligii hadalka waa dhammaaday, xilligii ficilka iyagaa ficil bilaabay. Awal hadal bay ahayd, laakiin maanta ficil baa imaanaya. Gaas calool buur yaa kaalita calool caloos buuro ma Garawaa dad maanta ku xidhiidhaysa caloos buurow waa la is yaqaanaa. Yaa kaa liita ninka kaa liita, yaa kaa liita ninka kaa liita waa kuma? Raganimada aad leedahay Gaalkacyo maa ku difaacatid, aad Garawa ku soo aarsid inaad makhluud makhluud dhalay tahay, maad Gaalkacyo ku difaacatid markaad Garawa ragga ku xidhiidhaysid inan gumeed dhalay inaad tahay. Waa lasu meesha awood baa laysu sheeganaya. Garawa qaaxooto ku tahay, adoo qaaxooto Garawa ku ah baa dad xirxiraysaa weliba. How can possible? Nin Garawa qaaxooto ku ah ka waran oo Garawa dad ku xirxiraya? War macquul ma tahay nin Garawa qaaxooto ku ah inuu dad xirxiro? Haddaba laysu dulqaadan maayo, wallaahi dulqaadna waa naga dhammaaday, sharaf way dhammatay, dulinimo Boosaasaa gadanaysaa, magaaladaadiina waa ka soo cararta, waa kala xiran tahay, darbiga Baarliin baa yaalla, dadkii Boosaasaa ugu tagto iibsanaysa, Puntland taa ka dax meesha u dambaysa baa iibsanaysa, maanta waa ku dhuumanaysa. Garawa haddaad timaadidna laba madfac baa lagu dhufanaya, lagu duminaya guriga Garawa. Ha iskugu soo noqon. Haddaan kuu sheegay, haddaan kuu sheegay sababta. Who cares? Wax qiimo aad leedahay male, wax sharaf aad leedahay male. Nin ragaa la difaaca ama la ceshaa, doqon xun baa tahay, in lagu dili doono taa ku caddayso. Hadalkaa maanta iga qor. Inan gumeed dhalay baa tahay qarmuuna. Madaxweyne baa sheegaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi Xataa inaadan istaahilin guriga cleaning inaad noqoto, dadka nadaafadda ka shaqeey. Wallaahi baad u qalmin oo bilaahi oo tallaahi. Dulli dulli dhalay baad. Anigaa runta iyo xaqada kuu sheegay. Gaas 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 gaas. Bal Ilaahay baa wura, xaggee lagu arkay dad waa nin waalan oo kinin cunaya dad uu madaxweyne u yahay? How can possible? How can possible? Xaggee lagu arkay nin dawo qaadanaya oo handicap inuu intuu qaadiyo waxbaa xukumaya? Waxaa soo bartay tagsiilu ku ahaa Maraykan, annaga waa ogna. Assistants buu ahaa, assistants buu ahaa. Iskool baan dhigi jiray, nin waalan buu ahaa. Waxaa assistants buu ahaa. Marka uu waxbarashadii waxba keeni kaysay, assistants baa laga dhigay, kalkaaliya waxaa laga dhigay 2 maalin oo macaawima oo ayuu waxay joog jiray isbitaalka. War xaqaday runtaa laga hadlo. Kuwa waxaa ka daran Kismaayo ay ku shireen yiri guddoomiyaa noo tahay. Kulligood waxaan meesha jooga dhan waxa weeyaan waa dadan waxba baran. Waa Axmed Madow waxba qorin, waa Shariifka aan waxba qorin, waa odaygii maxay ahayd toy kan Hirshabelle aanu baagaraafkiisa ma hayo, odayga ree Xeef, laakiin ruuc cadaa wey. Anyway, xaqada runta maanta laga hadlaya. Wallaahi bilaahi tollaahi, damageka aad geysatay, dhaawaca dadka u geysatay, ha soo daa nimanka raggii aad Garawa ku xidhirtay. Gaasoo Garawa qaxooti baa ku tahay, qaxootinimada Gaalka ayaana lagu cayrinaya. Waa las ogyahay meesha, waa las yaqaanaa. Xaqadii runta wey, waa la is yaqaanaa. Afduub baa dhici doona Garawa, waa la iska afduub doona, waddooyinkaa laysu gelaya, afduub baa dhici doonta. Wallaahi bilahi, shaandhayn baa imaan doonta, in la ishaandheeyo baa imaan doonta. Aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu kala baxa baa loo kala bixi doona. Aladiina aamanuuna waa dadka xaqa ku socda wey, dadka xaqa ku socda wey. Haddaba maanta waxaan caddaynaya oo aan leeyahay, haddaan dadkaas la soo dayn waa ka shallaayi doontaan. Been kuuma sheegayo. Haddaadan ka shallaayin meeshaan kaa taabta iska gub. Haddaadan ka shallaayin nin raga maahi, xiniye melihi, xiniye melihi. Haddaan ka shallaayin maxay haytoy? Bal labadeennaba inoo tahay, waa looga fagaaraynaya. Sababtaa wax xuni wax xuni wax xun bay wax ku leeyihin, wax xuni wax xun bay wax ku leeyihin. Sharaf ma laha qofku hadduu yahay dulli yahay, dullinimo waxa weeye suu yahay in loola dhaqmo wey. Waa las yaqaan walal xunu halkan wax ku soo qorayay. War yaa goormaad xiniyo yeelata? Maanaga waa arkaya walal xunu halkan wax ku soo qorayay. Landheere wey, landheere inuu yahay waa la arki doonaa, landheere inuu yahay waa la arki doonaa. Landheere weeye, landheere. Naclad baa idinka iyo aabihiinba ku taal. Anaa runta idin sheegaya. Adeer, meesha waa la isku jira. Puntlandna waa burburtay, Gaas gacmihiisa isagaa ku burburiyey. Hadduusan soo dayn ragga uu xirxirayna, wallaahi bilaahi tallahi waan dhaartay, inagumeednimadiisa baa maanta soo bixi doonto, inagumeednimadiisa maanta soo bixi doonto. Ha soo daaya nimanka, ha soo daaya, ha bilaa sharuud ha soo daaya. Ma uma dulqaadanayno inuu geed xunoo dulaya dadka iyaga ku cayaaro oo xaaraamaya oo xaaraan guranaya oo xaaraan ku naaxa. Ma ogolaanayno nid geed xunoo kudaafada inuu intuu qaato ragga dadka iyaga ku cayaaro. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Nimanka hadday khalad galeen, khaladka annagaa u sheegayno oo la hadlaynay, halkaanaan kala hadlayn. Waxaan laana waa khaldantii, waxaad ku hadlayseen sax ma aha. Xamar annaga Khayrana nooguma yeeri kartaan, maxay ahay toy ninka la yidhaahdo nooguma yeeri kartaan, maxay ahay toy Farmaajona nooguma yeeri kartaan. Mucaarad noqda, laakiin mucaarad maxuu ahaa dad kale annaga dhulka iyagana nooguma yeeri kartaan. Maxay ahay toy mana odhan kartaan muxuu ahaa hebelo noimow ama gogol uma dhigi kartaan. Waa that's right, waan ku saxsanay, iyaguna waa ku khaldanay, laakiin xarig iyo jirdil uma qalmaan. Anaa runta ka hadlaya. Weliba Gaas maxilka Gaas maanta laga bilaabo annaga nama xukumo. Puntland madaxweyne kama ah Gaas. Puntland madaxweyne Garawena waa ka sheeganaya. Anaa runta sheegaya. Wallaahi bilaahi talla, waxay imaanaysaa habeen markii in motor laysku garaaco, habeen markii motor in laysku garaaco imaanaysa. Ha, motor in laysku garaaco waa imaanaysa. Habeen markii in gafuurka laysu duubtaa imaanaysa. Wadooyinka wallaahi tan waxaa imaanaysaa jawaab waafiya in laga baxsho. War waxaas say macquul ku tahay inuu yidhaahdo nimankii hadlay baan xilaya, Boosaasaan la aadaya? Adeer, dulinimo male, adeer, dulinimo male. Waxaan leeyahay iska qabta duligan duligu dhalay, iska qabta. Duli dulu dhalay weeye kanoo kale inan gumeeda Xaaraamiya oo aan Ilaahayna aqoon, rasuulkiisana aqoon. Xasan Daaraweys baa noo sheegay inuu kufaar yahay. Cabdikufaar buu yidhi maalintaa waa diidanaa. Cabdikufaar iska qabto, Cabdikufaar iska qabta. Anaa runta idiin sheegay, Cabdikufaar iska qabta. Cabdi Weli ma ahan, anaa idin caddaynaya. Xasan Daaraweys baa hadda hore sheegay, Cabdi Weli ma ahay, waa Cabdikufaar buu yidhi. Kufaarka waa inaad iska qabataan. Haddaba runtaa idiin sheegayo, Cabdiweli maahan, waa Cabdikufaar. Waa inaad iska qabataan Cabdikufaar. Aniga maanta waan xanaaqsan, waxaan ku xanaaqsanahay dulinimada uu ku dhaqmayo oo waddankii uu ku maamulayo baan diidanay. War ka waran ninka dhagxanta guranaya oo lacagta faalisada samaynaya oo baddii iibsanaya oo layaan laga hadli. Bal makhluudkaas makhluud ku dhalay eega, wuxuu ku dhaqmayo eega. Haddaba waxaan leeyahay adeer, waxaan wax loo adkaysan kara maaha, waxaan wax loo adkaysan kara maaha. Gaas ow, waxaa imaan doonta maxkamad in laysa saaro. Waxaa imaan doonta dadkaaga, faamilkaaga in meel walba laga gortay, dibad iyo gudaba maxkamad las keeno. Lagaga hari maayo dadka Puntland dembigaa ka gashay. Ha ka yaabin lacagtaa inaad caafimaad ku cuntid aad dhacday ee tugada. Ha ka yaabin in laysmaxkamadeeyo, laysdabagala baa imaan doonta. Ha ka yaabin inaad caafimaad aad ku hesho. Ha ka yaabin habeenka xaloo tagay wey. Ha ka yaabin inaad caafimaad ku hesho oo ku seexato. Ha ka yaabin xaaraantaa guranayso inaad haddana nabad ku hesho. Ha ka yaabin. Waa layskaga daba imaanaya. Meesha rag baa jooga, dumar ma joogo adeer. Dad kaa damiir badan baa jooga meesha, damiirle baa jooga, dad dadnimole baa jooga, dad maxay ahay toy meeshaan usoo dhintay baa jooga. Haddaba ina gumeedkaan xunow, ina gumeedkaan xunow, waa laisbaranaya maanta. Ninkaa tahay baa lagaa dhigi. Garawana qaaxooti baa ku tahay, Gaalkacyaa lagaa soo bursaday. How can possible adoo Gaalkacya lagaa soo bursaday inaad intaa qaato oo Garawa qaaxooti ku barakaca inaad dadkeeda ku xiriirto, kaloo shalay kusoo dhaweeya oo ku difaacaya, weliba Garawa Gaalkacyo kuu dabamara ku difaacay? Haddaba waxaan leeyahay adeer, bahasha waa laskaga daba imaanaya. Lasuu waxa weeyaan adeer, maanta waxba laysula hari maayo. Bal geedkaa gaartay gaasoo miro ka guro. Adiga oo hubkii haysta oo Puntland gacanta ku hayo, hubkaa gacanta ku haysid baana lagala baxaya, lagula dagaalamaya. Ha kaa gacanta ku haysid baanu ku xisaabtamaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hubka adiga aad gacanta ku haysid baan ku xisaabtamaya. Akhyaarta, waan xanaaqsanahay. Waxaan ku xanaaqsanahay dulinimada ka dhacday, maxay ahayd toy, Garow baan ka xanaaqsanahay. Dulinimada oo dadka shacabka uu kula kacayo doqontaan xuntahay caloosha buuran baan ka xanaaqsanahay. Doqon Nabi Muuse habaaray baa layidhi. Doqonnimo iyo tuuganimo isku darsay, doqonnimo iyo tuuganimo isku darsay. Haddaba waa laiskugu joogaa, farda laiskugu jooga, laskuma faanaa layidhi. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.